الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، وجعل الآخرة دار ثواب وجزاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxa aynu qaadanaynaa fadliga ay leedahay qofka muuminkii inuu akhriyo Qur'aanka oo waqtigiisa barh ka mida uu siiyo qiraa'ada iyo akhritaanka Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu inoo soo dejiyey. Waxaan doonayaa inaynu halkan ku qaadanno dhowr qodob fadliga uu ka helayo qofka qaariga ah ee akhrinaya ee waqtigiisa barh ka mid ah uga jaray waqtiga. Walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayhi wasalame markii uu Qur'aanka lagu soo dejiyey ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu inoo keenay, dadku waxay ahaayeen qaar isdhaca oo isdila. Sidoo kale waxay caabudi jireen dhagaxa iyo dhoobada iyo dhirtaba way caabudi jireen. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalama markii hagaaga iyo hanuunka iyo horumarka kitaabka Ilaahay uu u keenay, wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay waxaasoo dhan ka tagaan, kitaabka ay xurmeeyaan oo ay kitaabka qaataan oo ay kitaabka fahmaan. Markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay dhowr qodob oo qofka qaari'ul Qur'aanka ah uu helayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska uu warinaya waxa uu leeyahay nebigu: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Qofka aan maankiisa iyo maskaxdiisaba aan gelin Qur'aanka ee aan akhriyeyn ee aan waqtiga barh ka mida ka siinayn Qur'aankii, waa sidii guri kharaabadoo kale ah. Waayo waxaynu naqaanaa gurigu markuu kharaabada yahay waxa gala bahlada iyo dabaajiirta iyo dadka xunbaa gala. Marka wuxuu ka dhigan yahay qofka aan maankiisa iyo maskaxdiisa aan Qur'aanka ku kaydin ee aan ku qaybin, waa sidaa uu guriga uu Nebigu sheegay ee kharaabada ah weeye. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska inaynu Qur'aankii xifdino oo aynu qaybno oo aynu weelayno oo aynu dhuganno ayaa la doonayaa. Mar kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalame wuxuu saxaabada ugu tusaaleynayaa amba uu ugu hoga tusaaleeyey qofka Qur'aanka akhriyaya ee waqtigiisa barh ka mida Qur'aanka siiya iyo qofka kale aan Qur'aanka akhriyeyn ee aan Qur'aankii ku tadaburayn ee aan baranayn, waa sidii laba qof oo kala duwan weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan, mu'minka Qur'aanka akhriyaya, mithlu utruja, waa sida geedka ay Soomaalidu u taqaano timayuluqda, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib. Geedkaasi udug iyo carfid aada u muhiima oo aada u udgoon ayuu leeyahay. Sidoo kale dhadhan wanaagsanna geedkaasi waa leeyahay. Marka wuxuu ka dhigan yahay geedkaasi waa sidaa muuminka Qur'aanka akhriyaya weeye. Wa mathalu lmu'min alladii laa yaqra'u alqur'aan ka mathali tamr. Amaa muuminka isagoo aan Qur'aanka akhriyin, Qur'aanka waqtigiisa barh ka mida aan siinin, waa sidii geedka timirtoo kale weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi geedka timirta: laa riixa laha wa dacmuhaa xulwun. Geedka timirtu udug iyo carfid ma laha, laakiin macaan buu leeyahy. Lianna macaankaasi waxa weeye qofku waa mu'min.
Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahay buu u dhaganuguliyey, iimaan baa laga helay. Taasiba waxa weeye waa wanaag, laakiin waxaa kasii qiimo badan oo ka sarreeya labadaba inaad isku darsato, oo ah mu'minnimadii iyo inaad Ilaahay u hoggaansato, u khuduucdo, isu bihinbihiso, sidoo kalena aada Qur-aanka barh ka mida waqtigaaga aada ka siiso. Mar kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo ina xasuusinaya fadliga iyo qiimaha ay leedahay Qur-aanka oo la akhriyo, nebigu wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fii ithnayni. Laba arrimood lama kanto oo lama majiirto oo lama dabagalo, lagama daba dhaco ilaa laba arrimood mooyaane. Rajulun aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Sidii nin Qur-aanka akhriyaya oo Ilaahay Qur-aanka badhay, hadh iyo habeenba Qur-aan buu akhriyaya oo uu ku cibaadaysanaya, maalin oo dhanna Qur-aankiibuu ku camal falayaa. Kaa waa la majiirtaa oo waa laga daba dhacaa oo waa la muhdaa. Ka kale labaadina waxa weeye warajulun aataahu Allaahu maala, ninuu Alle hanti iyo maal uu siiyey weeye, fa huwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, isaguna hadh iyo habeenba u bixinaya hantidiisa iyo maalkiisa isaguna u bixinaya. Labadaa qof ayaa laga daba dhacaa oo la majiirtaa oo la doonayaa inaynu u baratano doolarka iyo daaraha maanta aynu u baratamayno. Labadaa qodob buu nebigu leeyahy ka daba dhaca oo u baratama, lianna khayr iyo wanaag baa ku jira. Cumar binu Khadaab oo ahaa waayeelkii saxaabada, oo ahaa saxaabi aada iyo aada u qiimo badan, ayaa xadiiska uu warinaya waxa uu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka dad buu Alleh darajo iyo sarayn iyo wanaag uu ku yeesha kitaabka, qaarna darajadaa lagaga rifaa oo way ku duloobaan oo Allah subxaanahu wa tacaala baa ku cadaaba ka tegidda ay ka tegeen kitaabka. Walaalayaal, hore waxaynu u tilmaannay oo aynu hore usoo xusnay saxaabadu berigii hore waxay ahaayeen qaar isdhaca oo isdila, waxay caabudi jireen dhagaxaanta, sidoo kale cid aan Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn ayay cibaado siin jireen. Laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam kitaabka markuu u keenay waxay noqdeen aczaa, waxay noqdeen axyaa, waxay noqdeen dad uunka maamula oo hogaamiya oo hormuud u noqda. Gaalana way ku daba feeshay saxaabadii, lianna sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga saxaabada waxaa siiyey wax kale may ahayn Qur-aankii Ilaahay markii ay ku dhegeen ee ay barteen ayay noqdeen dad aada iyo aada u qiimo badan. Marka kitaabka sharafteenna ku jirta, hagaageenna ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaalana mar kale wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wardad yahow, waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo wanaaggiinna uu ku jiro, miyaydan caqli lahayn? Xaggaa ka tegaysaan? Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Qur-aanku waa tadkira, Qur-aanku waa waano iyo wacdi, Qur-aanku waa naxariis iyo raxmad weeye. Laakiin yuu u yahay? Waa qofkii Qur-aanka waqtigiisa barh ka mida siiya, Qur-aanka ku tadabbura. Walaalayaal, xadiiska Abu Hureyra uu warinayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka man qara'a 10 aayaatin fi leyla, habeen haddaad akhrido 10 aayadood, lam yuktab min alghaafiliin, laguma daro kuwa moogan. Qofkii 10-ka aayadood akhriyey laguma darayo kuwa nolosha ka dhacay ee dulliga ah, Allah subxaanahu wa tacaala ku raacin maayo. Sidoo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale xujogala wuxuu sheegay qofka 100 aayadood akhriya kutiba min alqaanitiin, waxaa lagu qoraa Kuwa alla ka cabsiga iyo cibaadada leh ee dad ka tegay ee cibaadada badan leh ayaa lagu qorayaa. Walaalayaal, sidoo kale waxaa ka mid ah fadliga iyo qiimaha iyo quruxda uu leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu akhrino oo aynu dhuganno. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abidar uu warinayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abidar nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimi. Wuxuu: "Nabi Allow, waxaan u baahanahay dardaaran inaad ii gunudo, shay dardaaran ah inaad ii gunudo oo aad waxay tiraahdo oo aad ii waaniso ayaan doonayaa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Calayka bitaqwa Allaahi, alla ka cabsiga laasim, Ilaahay ka cabso, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku amray la imo, wuxuu kuu diidayna ka fogow oo ka durug oo ka tag." Nebiga sala allahu calayhi wasalam Abidar wuxuu yidhi, uu ku yidhi mar labaad: "Yaa nebiy Allah, zidnii, nebi Allow, ii siyaadi, alla ka cabsiga wax kale iigu dar." Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Calayka bitilaawati alqur'aan, laasim oo waqtigaaga barh ka mida ka sii qur'aanka inaad akhrido." Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu sii cilaynaya, wuxuu yidhi: "Fa inahu nuurun laka fi lardi wa dikrun laka fi samaa." Qur-aankood akhridaa adduunka wuxuu kuu noqonayaa dhalaal iyo nuur iyo dheeh buu kuu samaynayaa, aakhirana wuxuu noqonayaa mid kuu dooda, sidaynu xagga dambe ka tilmaami doono. Sidoo kale qur-aanka markaad akhridana, wa dikrun laka fi samaa, samada malaa'igta joogtaana waa ay ku sheegayaan magacaaga iyo sifaadkaaga iyo qur-aankaad akhriyayso, intaba way ka sheekaynayaan. Mar kale saxaabigii weynaaye Ibnu Cabaas ee ahaa xabru haadihi lumma wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: "Takafala Allahu liman qara'a alqur'aan wa camila bima fiihi anlaa yadila fi ddunya walaa yashqa fi laakhira." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u damaanad qaaday oo Allah subxaanahu wa tacaala u ilaalinayaa qofka qur-aanka akhriya, ku camalfala, dhugta qur-aanka ha akhriyaa, anlaa yadila fi ddunyaa, adduunka dulloobi maayo, calaacal iyo cataab iyo ceeb xumo ku dhici maysa inta adduunka uu joogo, walaa yashqaa fi laakhira, aakhirana cadaab iyo ciqaab Allah subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadinayaa. Atharkana waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisoo aynu akhrino oo aynu ku tadaburno oo aynu weelayno, nebigu sala allahu calayhi wasalam fadliga uu leeyahay qur-aanka oo la akhriyo wuxuu ku tilmaamay: "Ina lilaahi ahliin min annaas." Ilaahay uunka amba dadka koox ka mida ayuu ku leeyahay. Dadka oo dhani in ka mid ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala si gooniya ayuu iskugu tiiriyey oo isku nisbo sheegay. Ina lilaahi ahliin, nebigaa leh, dad baa jira Ilaahay dadkiisa ka mid ah oo Ilaahay isxigsiiyey. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum?" Ciddaa Ilaahay ka agdhowi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu tiiriyey waayo? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Kuwaasi waxa weeye waa dadka qur-aanka akhriya, ku tadabbura, weeleeya, ku camalfala weeye, waa dadkii Ilaahay weeye. Kuwaasaana Allah subxaanahu wa tacaala isxigsiiyey. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska uu warinaya Cuqbata Ibnu Caamir ayaa wuxuu yidhi: "Nebigaa nagu soo kallahay annagoo fadhina." Deedna wuxuu yidhi: "Waryaadhahan, waxaa ka warantaan?" Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu ugu tusaaleynayaa miithaal amba hoga tusaaleyn soo dhow oo ay saxaabadu fahmi karaan. Wuxuu yidhi: "Waxaa ka warantaan midkiin haddii uu subaxii uu foof tago oo uu soo faa-iido foofka laba geela ama neef geela amba saddex geela amba afar geela ama in ka badan. Subaxii buu ka lahay, wuxuu la soo xarooday Afar geela amba laba geela amba halbaabuu faa'iide ahaan usoo qaatay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: kullunaa nuxibu min dalik, Nabi Allow, dhammaantay waanu wada jecelnahay inaanu faa-idno. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrun lahu min naaqatayni wa halaathun lahu min halaathin wa arbacun khayrun min arbacin wa min acdaadihina min alibil. Saddexda geela iyo labada geelaad soo faa-iday iyo afartaba iyo tiro kastoo geelaad soo faa-ido waxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan tilaawat lqur'aan, qur-aankood akhrido. Aayaddu neef geelay ka qiimo badantay, labada aayadood akhridaa maalintii laba geelay ka qiimo badantay. Lianna saxaabadu waxaa agtooda qiimo ku lahaa oo ay aada u shaqaysan jireen oo ganacsigooda ka mid ahaa iibsiga geela iyo geela in la iibsado, lana sii iibiyo, lana dhaqdo. Markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalame waaqaca iyo waqtiga wixii business ahaayee ganacsiga ku jiray ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada ugu mithaalinaya. Maantana doolarka iyo daaraha iyo dahabka loo baratamayo waxaa ka sareeya qur-aanka Ilaahay oo aynu waqti siino. Walaalayaal, waxaynu kusoo afmeeraynaa dhowr meelood baynu marnaa. Amba daarta koobaad aynu marnaa waxa weeye waa adduun, daarta kale labaadina waxa weeye waa fii xaalati alqabri, waxaa kasii dambeeya maxsharka iyo maalinta la qatan yahay ee la taagan yahayna way kusii xigtaa. Waxaa kusii xigaa ma jannaynu geli mise naar baynu gelina, waa ay kasii dambaysaa. Afarta xaaladoodba qofka qur-aanka akhriya, ku tadaburaa, bartaa, ummadda waa ka xulan yihin. Daartan aynu joognay adduunyo, intaynu adduunka joogno, qofka qaari'ul qur-aanka ah ee qur-aanka bartay ee qur-aanka akhriya ummadda inta kale wuu ka sarreeyaa, waa la majiirtaa oo waa lasoo muhdaa. Lianna Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: ya umma alqowma aqra'ahum likitaab illaah. Dadka waxaa tukinaya oo horgaleen u noqonaya oo hor istaagaya oo imaam u noqonaya kiina qur-aanka idinku yaqaana, qiraa'atan hadday tahay qiraa'o iyo hadday tahay tajwiid intaba, kiina yaqaana ayaa idinku horeynaya oo safka hore la marinaya. Waxaa la yidhaahdaa waa madaxweynaha keliya tee loo dhaga nugul yahay, waayo madaxweynayaasha maanta jira cagajuglayn iyo waxyaalo kale ayay uunka ku maamulaan. Waxaa dhacday Cuthmaan ibnu Abi Dalxa amba Cuthmaan ibnu Dalxa oo ahaa reer Thaqiif, qolo guurtiya oo odayaal ahaa, ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen: Nebi Allow, ee waxaanu doonaynaa, waanu soo islaamaynaa, islaamka iyo dacwadda iyo diinta iyo tacliim iyo tawxiid baanu kaa doonaynaa, waxna bar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhowr cishay nebiga la joogeen. Iyagoo la jooga ayaa waxaa la socda Cuthmaan ibnu Dalxa, waa saxaabi yar oo fariida oo farsamo wanaagsan, waa 11 jir. Iyagu waxay doonayaan inay ka dhigtaan dabadhoon gacanyara u ah oo wixii ay u baahdaan uu saxaabigaasi usoo adeego. Laakiin saxaabiga hadaf baa ku jira. Uu tagaa maalintii geelu u raacaa, habeenkiina uu usoo weydaartaa saxaabada. Nebiga ayuu u tagaa, qur-aan buu ka qaataa. Abubakar buu u tagaa, qur-aan buu ka qaataa. Cali buu u tagaa, qur-aan buu ka qaataa. Wuu qur-aan fara badan buu bartay. Reer Thaqiif iyo odayaashii garhka waaweynaa markii ay noqdeen ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku reerkiinii markaad tagtaan Daa'if iyo Madiine markaad tagtaan, kiina qur-aanka idinku yaqaana ee idinka badan xagga qur-aanka ee qur-aan badan hayaa, kaasi ha idin tukiyo oo imaam ha idiin noqdo. Iyadoo ay cidla la marayo ayaa la is egeegay. Markii la eedaamay ee la aqiimay ayaa la yidhi: war hebel, adugu maxaad haysaa? Ana intanaan haya, midi dhowr aayadood, midi laba aayadood, midi suurad, midi laba suuradood. Cuthmaan ibnu Abi Talxa burkaba bahalkamay filane ayaa soo boodoo yidhi: anigu dhowr iyo toban suuradood baan hayaa, waanan bartay. Lianna waxay ku qasban yihiin duulkaasi inay iyaga ka dhigaan imaam. Wuxuu yidhi saxaabigii yaraa 11 jirka ahaa: odayaashii waaweynaa ee garhka waaweynaa anigaa horgalay Oo imaam u noqday ilaa aanu beledkayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagii aanu gaadhnay oo aan imaamba noqdayba. Markii dambe laba go' oo cadcad oo aada u qurux badnaa ayaa laysoo iibiyey, anigu aan dharba haysan. Dharka iyo qiimaha iyo wanaagga wuxuu ku helay Qur-aanka Ilaahay oo uu bartay isagoo ah weliba nin dhalinyaro ah. Qabriga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud saxaabo badan baa ku le-atay oo dhimatay. Dabeedna saxaabadii quraada ahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu aasayey xagga qiblada waxa la marinayay, wuxuu lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fii qaswati Uxud: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Warkeebaa Qur-aanka ugu badnaa ee ugu yaqaanay ee Qur-aanka ahaa, keebaa la hormarinayaa qiblada? Waa fii xaalati alqabri. Xataa isagoo dhintay ayaa qofka Qur-aanka yaqaana ee akhriya ee ku tadabura ee ku camal falaa uu kaa horeynayaa. Maalinta banka la taagan yahayna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almaahiru bilqur'aan maca asafarati kiraamin barara. Qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee yaqaanaa dadba isagu lama joogo, malaa'ig buu la fadhiya oo uu fadhi ku-dirirkiisa iyo cidda la fadhida ee la joogtaa waxa weeye waa malaa'ig. Halkaasuu ku jiraa, qiimahaasuu leeyay, kadeedka iyo kulaylka iyo rafaadka intaba Allah subxaanahu wa tacaala uu ka koriyey. Waxaan kusoo afmeerayaa xaaladda ugu dambaysa. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala janno ina siiyo oo aynu janno galno, xataa baloogyada iyo dhulalka jannada waxaa lagu helayaa Qur-aanka. Xadiiska ugu dambeeyaynu kusoo afmeeraynaa waxa weeye, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yajiiu lqur'aanu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame ayaa Qur-aankiibaa imanaya. Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan baa ugu horeeya. Way doodayaan. Fayaquul: yaa rabbi xalli, Ilaahayow qofkan qurxi. Waa kee? Waa kii Qur-aanka akhriyayay ee adduunka ku camalfalaya Qur-aanka. Waxay odhanayaan: xalli, Ilaahayow qurxi. Fayulbasu taaju lkaraama. Deedna waxaa loo gelinayaa dhar iyo isku joogii karaamadaa loo gelinayaa. Huma yaquulu: yaa rabbi zidhu, Ilaahayow usii kordhi. Fayulbasu xullatu lkaraama. Haddana isku joog kale oo karaamo ah ayaa la siinayaa. Haddana ka hadhi maayo Qur-aankii. Huma yaquulu: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raali noqo. Fayardaa canhu. Deedna Ilaahay baa ka raali noqonaya. Deedna waxaa lagu odhanayaa: iqra' warqa, Qur-aankii akhri, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, Qur-aankii akhri oo kala dhigdhig oo qurxi sida adduunka u qurxin jirtay. Waayo, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaad janno ku helaysaa booska janno iyo baloodhada janno hadba Qur-aankaagu intuu kaga dhammaado. Waa intii Qur-aanka aad taqaanay ee aad adduunka ku taqaanay ayay jannadaada ku dhammaanaysaa. Qofka 30-ka jisba xifdiyaa in fara badan oo janno oo baloogya ah iyo baloodho ayuu helayaa. Ama kii aayadda yaqaanayna in yaroo kooban buu helayaa. Hadba Qur-aankaagu intuu gaadhsiisan yahay ayay jannadaaduna gaadhsiisantahay weeye xadiiska Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ba uu warinayaa. Markaa walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay aynu akhrino oo aynu ku tadaburno, waxyaalaha social mediaha ahna aynu iskaga tagno, oo Qur-aanka Ilaahay waqtigaaga 24-ka saac bar ka mida sii, oo Ilaahay la faq oo la khidaab oo la sheekayso, wuxuu ku amrayana ka qaado, wuxuu kuu diidayanayana ka tag. Inaasaynu ku saafmeeraynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astakfiruka wa atuubu ilayhi.